Golo wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weeldadii kulanka toddobaadlaha ahaa iyo waybayo ka ansixiyeen hajeediyowka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka intiisa nagada mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wayba USA aqooni khibrada howlo shaqanle ee howlo sirdoonnimada iyo saasoo kale nabad sugidda qaranka soona horay dhowr jeer uusan qabday xilal shil duwan xanasayto iyo kumidayn wasiir xildhibaan uusaa tahay danjire goloy wayba saasoo kale oo mahadnagana agaasimaagii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka mudane Mahad Maxamed Salaad muddadiisu xilka hay taasayto shaqaduusa qaranka uusan qabaday. Dhinaca kale agaasimaagii hore ee xilka ka tabi Mahad Maxamed Salaad iyo wayba uusa warqad usaa saari kakudowey xilka tabowshi muddadii lamada sana usahay soonanku horreyntiisu mahadnagay madaxda dalkanka sarayta soona saasoo kale usu guulan rajayay taliyaaga cusub ee Cabdulaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe soona saasoo kale laka bedeli Mahad Maxamed Salaad oo usu xilkan usahay tan iyo 26 bili May 2022 wayba usahay xilkiin ka horeeyay uusan magadhow u lahay Xasan Sheekh Maxamuud tan intiisa landooradii 15 bili May ee 2022 xilligaas isku guuleysay doorashada madaxtinimo ee markii lamaad isku guuleysada waana soo hogaamiyey Soomaaliya. Waana markii saddexaad ee lagu magacaabo agaasimaha cusub ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka intiisa nagada Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Ogta in isbitaalka Shaafici uu heegan kinkeeye aawka qaliimada Soomaaliyeed ee Dhakhtar Shaafici Aadan Diiriye oo dalka ka kordhiya fuliyowka qaliimada casriga ee laysarka. Dhakhtarka oo marar badan lan aqoonsaday dhakhtarkan kafayla qaliimada dalka iyo kiinka fuliyo doona dhammaan qaliimada guud iyo haan casriga ee laysarka. Maalin walba uu heegan kinkeeyaa isbitaalka Shaafici ee beledka Muqdisho. Walaagay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashada kiinka muuqda ee 01599999.